Inaan seexdo kici waayahay mood, inaan cidlo ahay garab waayahay mood xasuuqa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, qofkan aad arkaysaan waa Cornel Wifto oo beel ahaan kasoo jeeda beesha Xawaadle, ee kana mid ahaa ciidamada jamaahiirta SSC, kana mid ahaa raggii saraakiishii garbacasta ahaa madaxa ka guray. Waa nin hooyadii ay tahay gabar Dhulbahanta ah. Waa nin diyaasbara ah oo dalka dibaddiisa ka yimid si uu markaasi uga qayb qaato xoreynta dhulka abtiyaashii ee sida gardarrada ah muddo ay ku haysteen kooxda jabhadda SNM, islamarkaana ku dhaawacmay dagaalkii uu ku jiray. Runtii waa arrin bogaadin mudan. Daawadayaal, waxaanu idinka codsanaynaa haddii aad ka mid tahay dadka reer SSC taageersan halganka ay ku jiraan ee ay ku ilaalinayaan midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, sidoo kalena xuquuqdooda muwaadin ahaan ay ku difaacanayaan, waxaanu kaa codsanaynaa muuqaalka inaad sii fogeyso, sii tuuriyeyso, sii gudbiso, meelo fogfogna aad gaarsiiso. Si gaarana haddii aad u taageersan tahay halgamaaga geesiga ah ee abtiyaashii u hiiliyey, sii sheergaree muuqaalka oo la wadaag asxaabtaada. Waxaanu jecel lahay inaanu idiin daarno marka koowaad muuqaalka Cornel Wifto intaanu dhaawacmin, mowqifkiisii caddaa ee uu dalka dibaddiisa uga yimid iyo baaqii iyo fariintii u diray ciidamada SNM iyo sida uu dhimashada u ogolaa u doortay. Maanta maba dhimo, waa dhaawac Ilaahay ka kiciye. Nala daawo muuqaalka, siina sheergare muuqaalka.
Waxaan salaamayaa dhammaan qof walba oo meel jooga oo ka mid ah SSC Khaatumo oo annaga na caawinaya oo afarta faraq oo dunida naga saacidaya. Anigoo maanta oo qurbaha ka yimid oo aan nin Xawaadlaa oo abtiyaashii u yimid inuu difaacdo, weliba waxay dhashay gabar Dhulbahantaa. Abtiyaashii dulmiga lagu haya iyo xasuuqda lagu haye iyo xaqdaradii dowladda Somaliland iyo Muuse Biixiyo wade, dee noloshii buu micnihii iga keenay, gurigayga, shaqadayda, noloshayda, dalkaygii buu iga keenay inaan abtiyaashay difaacdo. Aanu leeyahayna xaqdarada dalka ka wadin Somaliland ka daaya meesha, si nabad iskaga baxa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa noo ballana dee inaan bartaa ku dhimano amse inaad naga tagtiin. Weliba calankeena inaan xuraysano aan micnihii choiceka annagaa leh, qasab naguma lihidiin. Saasna ogaada, waan la hadlayaa. Wax Irir Samaale la yidhahda ma jirto. Aniga Xawaadlaa oo gabadh Dhulbaantay dhashay xaadir baan ahay, noloshaydana waan ka soo tagay, abtiyaashayna naftaydan u keenay. Saasna u socda, waana badanahay, niman badanna waanu nahay, yaa waanu joognaa. And I'm also sending a message to wiilasha abti loo yahay, dee fadhiga iskaga kaco, meesha yimaada. Wiilasha abti loo yahay, dee aniga xaadiroo joogne, soo baxa oo wax ka qabtaa, macal xataa biyaha noo keena oo hosbitaalada.
Runtii daawadayaal, Cornel Wifto sidaa hadalkiisa aa ujeedeen waa nin geesi ah, waa nin runtii anagu ka warbaahin ahaan aanu bilad geesi siinay. Insha Allahu halganka dabadiina abtiyaashii ay tahay runtii inay bilad geesi ay siiyaan. Marka koowaad, ninkan wuxuu kasoo jeedaa qoysaska ama qabaa'ilka Soomaaliyeed ee runtii dagaalka iyo geesinimada iyo dhiiranaanta lagu xanto. Dhanka aabba haddaanu fiirino, waa nimankii macamusleyda caanka ku ahaa ee Shabaab jilbaha u dhigay, markaasi afka dhulka ugu dhuftay ama ciidda u gashay. Waa runtii waa qabiil waxa weeyaan geesiyiina marka la fiiriyo dagaalka iyo habka ay dagaalka u galaan beesha Xawaadle. Dhanka abtiyaasha marka laga fiiriyana, waa nin dhashii Daraawiishta kasoo jeeda, nimankii 100,000 oo qof ay uga shahiiday halgankii ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ay ugu jireen, xornimadii ummadda Soomaaliyeed ay ugu jireen, xornimadii waxa weeyaan ummadda muxuu aha geyga Soomaaliyeed guud ahaan ay ugu jireen xilligii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, guutooyinkii Daraawiisheed ee waxa weeyaan u dagaalamayay ummadda Soomaaliyeed si ay u badbaadiyaan diinteeda iyo dalkeeda iyo dadkeeda. Dadkiis halkaa ka dagaalamayay ayuu dhanka abtiyaalla kasoo jeedaa. Waxaa cajiib ah ninkaas runtii. Horta Soomaalida inta badan waxaa la arkaa nin dhanka aabbaha keliya u dhimanaya, oo abtirisku maadaama uu dadka dhanka aabbaha ay ku abtirsadaan qabiilkooda difaacanaya u dhimanaya. Mararka qaarkoodna Soomaalida way dhacdaa dhaqan wiil abtiyaashii u hiiliya haddii laga gardanaya. Dabcan in abtiyaasha u hiilisid waa gobonimo, waa rakarooni. Waxaase la yaab leh oo cajiib ah ninkan Inuu nin diaspora yahay oo dalka dibaddiisa masaafo aad u dheer diyaarad tigid usoo goostay u yimid, shaqooyinkiisi iyo danihiisii oo dhan uga soo tegay si uu abtiyaashiis culayska uga kor qaado. Waxaana hadalladiisi ka mid ahayd, sidaa dhegaysanayseen, inaanu ku dhimanno iyo inaanu ciidda inay ka saaraan inay labadaba diyaar u yihiin. Runtii dhaawaca waxaa laga yaabaa kuwa yaryar oo masaakiina inay ku farxaan oo taageersan SNM oo taageerayaasha SNM ka mid ah, laakiin waxaa idiin sheegayaa nimankaan intaysa dhaawacmin iyo intaysa dhimantoona garbacas, rag garbacas casaayo, saraakiil ahaayo, gaashaalo sare iyo gaashaalo dhexe iyo korneyle iyo waxa weeyaan kabtano ay ugu yaryihiin ayay madaxa ka gureen, unuunkaa gooyeen oo aakhire u dhaadhiciyeen. Marka inay dhaawacmaan, inay dhintaan, dee ayagu bir kama samaysan, laftigooda way imaanaysaa. Laakiin waxaa ogaataan hadday dhintaanna way ka rajo wanaagsan yihiin ragga ay leynayaano. Niman dad guryahooda ku doontay ma ahan, niman magaalooyin kale ku duulay ma ahan, niman dad kale maatadoodii maxaastood qixiyey ma ahan. Waa niman si sharaf leh guryahooda ugu dhimanaya oo gobnimo dagaalamaya. Marka haddii ay noolaadaanna waa niman midhaha waxa ay maanta waxa weeyaan runtii beerteen guran doona oo gobnimadaas ay u aayi doonaan ubadkooda, ubadkay dhaleen. Runtii geesinimadaasna ay iska sii dhaxli doonaan si awalba Daraawiish. Waxaan bahashan fiiri, bahashan waa abka ab weeyaan, waa abka sogaar baa la dhahaa. Inanka maanta diriraya ee geesiga jilbaha dhulka dhigaya, dhimashada ogole aad aragteen, ma aha waxa iska keekeen, iska yeelyeelis ma ahane. Awowgii baa Daraawiish ahaa. Halkaas bahashu halkaas kasoo hirinaysaa, waa heredity weeyaan, waa sii soconaysaa, geesinimada halkaasi kasii soconaysaa. Inanka maanta dhimanayana waxaa ku noolaa doona dhiiggii uu ku waraabinayo gobonimada ku noolaa doona boqolaalka sano ee soo socda, kuwa hadda yaryar iyo kuwa waxa weeyaan dhalan doona. Taariikh ayayna noqon doontaa runtii. Dhiigga marka gobonimadana dhiig baa lagu waraabiyaa iyo xinjiro ayaa lagu waraabiyaa. Gobonimada waa geed har weyn oo la harsado, dhiig rag ayayna ku baxdaa. Marka SNM xabadda waa karaysaa, waa leynaysaa, saraakiishooda garbacastaa bay leynaysaa. Weliba ayago xaqdaray ku dhimanayaan, xaqdaray ku dhimanayaan. Ninkan waa nin gurigiisa difaacanaya, nin maato kale ku duulay ama magaalo kale laga hayo ama deegaan kale laga hayo ma aha, waa nin gurigiisa joogaya. Waxaa niyow sidoo kale aad ii cajabisay Cornel Wifto fariintiisa. Xataa wuxuu u diray wiilasha abtiyaasha loo yahay, kaalay ayuu yidhi, kaalay furinta maaduu yidhi, dagaalama, kaalay caafimaadka iyo ka shaqeeya gurmudka, waa dagaalka qayb ka tahay inaad waxa weeyaan aqoontaada aad dad kusoo kordhisid. Kaalay ayuu yidhi, xataa biyaha iyo inaad ciidanka u keentaan dagaalkii qayb ka tahay. Runtii ninkaasi nin geesiya weeyaan, bilad ayaanu halkan ka siinaynaa insha Allah, waanu u duceynaynaa, Ilaahay caafi ayaynu leenahay isaga iyo dhammaan dhalinyarada reer SSC ee dagaalkan waxa weeyaan xaqa ah ku wada dhaawacmay. Ilaahay ha wada boogadhayo, waaba u fudud yahay dhaawaco insha Allah. Inta badan insha Allah wayna wada ficnaa doonaan. Intay dhimatayna Ilaahay waxaanu ka baryaynaa naxariis janna inuu siiyo, hadafkii ay u dhinteenna inuu si fudud ku xaqiiqoobo insha Allah. Kooxda SNM-na xaqa inay gartaan oo ay dadka dhulkooda uga baxaan, hadday uga bixi waayaanna Ilahay inuu garabkooda ka baxo ayaan rajeynaynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuqaalka sii sheergare oo sii foge, macluumaadkii ugu dambeeya ayaynu idinla wadaagaynaa, laakiin xagga faafinta waa dhankiina.